Dhammaan guddiga doorashooyinka, guddoonka dowlad goboleedka Galmudug, waan idin salaamayaa. Bacd salaam, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo jadwalkii doorashooyinka oo maanta aan soo saarnay. Kow, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 13-ka Janaayo oo maanta ahaa. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka 14 ilaa 15-ka Janaayo. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka 16-ka Janaayo. Qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 17-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisii labaad yeeshay ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib soo saaray jadwalka qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad jadwalka aan soo saarnay, guddiga wuxuu dhammaan ugu baaqayaa musharaxiinta u tartamaysa guddoonka inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga doorashooyinka oo xaruntiisu tahay Shirkole si ay u helaan macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo faahfaahin dheeri ah, insha Allah. Dhammaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo beri subax inay yimaadaan xafiiska ku yaala Shirkole si ay maaragtaa u helaan macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah.
Guddiga doorashooyinka Galmudug, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, dhammaan guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dadka ka soo shaqeeyay halkan fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaa shala la magacaabay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ayaa shala la magacaabay oo bishu ay ahayd 12-kii. Maanta waxaa fadhiistay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Waxay soo saareen jadwal lagu caddaynayo xilliga doorashadu dhacayso iyo habka la marayo. Waxaan hadda halkan rabaa inaan kaga mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha ee waqti badan geliyey Galmudug inay dhisanto. Galmudug maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaa la dhaariyey baarlamaankii, waxaa la qabtay guddigii doorashada, jadwalkiina waa la diyaariyey.